Istaagtay, aysan dhaqaaqin, shaashada gargaraacana inay halkii aan ogeyn ay ku istaagtay. Marka aan dhaqaajinno, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Haa, dadka iyagaa iska soo gelaya. Dijanga ma ku daraa markaa qiimaha mise waa ka jaraa? Waayo waxay tiri uma furna.
Maya, maya, ku darin, ku darin.
Ma ku daraa? Okay, kuma darayo. 100kii labaad baan rabnaa, 100kii labaad baynu rabnaa, 100kii labaad. Okay, ani 200 buu soo qorayaa Dijango. Maxaa sameeya? Haddee la requestiga soo kor, Dijango, requestiga soo kor. Dad baa ka baxaya ballanka. Midda kale, qof wax soo qoray oo ballanka ka baxay waa min calaamaati almunaafiq waay. Marka halis wey, iska jira insha Allahu tacaala. 100kii labaad yaa qaadanaya? Liveka share gareeya, billah calaykum. Livekan yuusan marna hoos aadin. Waxaanu meesha ugu jirnaa waa walaalo agooma ah, caruura, inaynu meeshaa wax ugu tarno. Walaalo agooma ah, imisaa qabyaalad iyo qabiil wax ku bixiya? Imisaa qabyaalad iyo qabiil wax ku dira, waxnana kaga soo noqonayn? Laga yaabaaba qiyaamada in su'aalay ku noqoto oo cadaabay ku mutaan. Yaa waa iga xiran yahay, ma ku daraa? Waa iga xiran yahay buu leeyahay. Maxaa sameeya? Okay, waxaa samaysaa numberkaaga, taleefonka numberkaaga waxaa u qortaa wiilkaas kii kale follow garee. Daaci Nabiil, waxaad follow gareysaa wiilka Dijang di maxaa weye, Dilaaga. Dilaagay ugu qoran tahay, follow garee, numberkiisa ha kuu soo qoro, kadib WhatsAppka iskala hadla. Okay, Mute baa ku jirtaa. Dilaaga wiilkay ugu qoran tahay, follow garee.
Dilaaga.
War meesha waxaynu ugu jirna waa khayr iyo Barako.
Soo qor bal. Dilaaga, qoraal soo qor, qoraal soo qor bal, kuma arkay, qoraal soo qor.
Waa kana, waa kana Dilaaga. Dilaaga wiilkan waa arkaa. Qoraalka ugu sarreeya hataa ma aha qoraaladu, cafwan, dambe ma aha, kuwa ugu sarsareeya wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dhaafo.
Dilaaga ugu qoran.
Walaal walbo wax baxsaday, Ilaahay meeshaa uu ka soo bixiyey wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaynu meeshan ugu jirnaa walaalo agooma ah oo caruur ah ayaa loo furayaa markas.
Cabdiraxmaanow, bal ninkaas Ii follow garey bal, ninkaas ma arkee, ii follow garey.
Dilaaga uu follow garee, Maaliki baa arka, Maaliki u qor. Waxaanu meesha ugu jirnaa waa walaalo agooma ah inaynu wax u aruurino.
Follow garee.
Waxaynu aruurino kunkii ugu horreeyey, kunkii labaad baynu maraynaa, kunkii labaad baynu 900 taagannahay. Sagaal baa noo dhiman qof. Yaa sagaalkaaba qaadanayo Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa? Mise boqol boqol baan kusoo noqdaa? Okay, 100 yaa qaadanaya sagaalkaa? Caruuro agooma ah oo danyar ah oo baadiyeyo dhul ku nool oo boor iyo ciid ku nool oo wax dugsiyo malcaamad haysan, cid wax siisoo meel geysa haysan baynu ugu jirnaa livekan. Ummaddaa Soomaaliyeeda idinkay marti idin yihiin, carruurta idinkay marti idin yihiin. $2,000 wax ma aha, hal qof baa bixin kara. Habeen baa la diraa. 2000 kun baynu aruurinay, kunkii labaad baynu maraynaa, 900 baynu maraynaa. Yaa sagaalkaas boqolka ugu horreeya qaadanaya? Boqol boqol baynu aruurinaynaa. Boqolka ugu horreeya sagaalka yaa qaadanaya? Aynu u duceynaa, Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa, Ilaahay darajooyin kor u qaadaa. Okay, Bishaaro gabadha ugu qoran tahay soo qabo.
Bishaaro, okay, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Yaa qaadanaya sagaalka hadday naga qaado boqolka ugu horreeya? Bishaaro, maasha Allah, way soo qabsatay. Okay, markaa sideed baan marayaa. Okay, Bishaaro abay, 100 baad isku qortay. Wacalaykum salaam.
Haa Walaal, 100 baa isku qoray. Wadanka qurbaha waa joogaa.
Meeshay joogtaa?
Walaal, qurbaha joogaa, 100 baa awoodaa inaa bixiyaa rabo insha Allah duu Ilaahay idmo.
Okay, Allah yubaarik. Meeshaa ka soo bixisay wax ka badan oo ka khayr badan Ilaaha kugu bedelo. Duca gaara ma codsanaysaa?
Walaal, duco gaara codsanaa, muraadaa leeyahay, Ilaahay isala rabaa.
Muraadka aad leedahay Ilaahay baa og, annaka ma ogin, Ilaahay baa garanaya. Okay, sug, haye, hadal.
Shukri, Shukri ayadana waa qofkii labaad ee noqotay.
Okay, haye, hadla hal mar. Bishaaran u ducaynaya. Ilaahay muraadkaas aad leedahay isagaa og, annaka ma ogin. Ilaahay isagaa siraha og, waxa qalbiga ku jira isagaa og.
Cabdiraxmaanow, Shukri soo qabo.
Oo wanaaga Ilaahay ha ku siiyo. Shukri, wax yar Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay dunuubtaada ha dhaafo. Ilaahay meesha aad ka soo bixisay wax ka badan Ilaahay ha kuu geliyo. Albaab walba aad gargaraacdid Ilaahay ha kuu furo. Naxariistiisa iyo jacaylkiisa iyo dhimrintiisa iyo deganaanshaha iyo xasiloonida xagga Rabbi ka timi Ilaahay ha kugu hareeyo. Caruur yeerar baad ka farxisay boqolkaas.
Dibadda iyo qurbaha waxba kama aha, laakiin caruurtaas waxbay u tahay. Waxaana lagu barya waa kalaamkii Alle iyo Qur-aanka. Cunto iyo cabitaan kuma cunayaan ee ruuxda iyo naftooda iyo aakhiradooda ayay ku badbaadinayaan oy ku tarbiyeynayaan oo lagu barbaarinayaan. Meeshaa ka soo bixisay wax ka badan oo ka baraka badan Ilaahay ha kuu geliyo. Muraad walba aad leedahayna Ilaahay ha kuu sahlo. Waalidkii ku dhalo adduunka sabab u ahaa inaad timaadidna Ilaahay dunuubtooda ha ku dhaafo. Darajooyin Ilaahay kor ha ugu qaada hadday geeriyoodeen, adduunna hadday joogaan cimrigooda Ilaahay ha kuu raajiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Faatixa. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Bishaar, Ilaahay ha kuu aqbala abaayo. Wiilkaasaa kuu follow gareynaya, waa la xiriiraysaa insha Allah.
Aamiin yaa walaal, aamiin yaa rabbi.
Okay, Shukri, imisaad isku qortay walaal Shukri?
Shukri Nuur.
Ani $2 baan dhiibaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: jeex timir ah iskaga xijiya naarta. Labadaas Ilaahay $20,000 ha kugu bedelo iyo 200 iyo boqolaal kun oo dollar Ilaahay ha kugu bedelo. Meeshaa ka soo saartay wax ka badan Ilaahay ha kuu geliyo. Sadaqaday yaraan iyo weynaan ma laha. Waxaa laga yaabaa mid kun baxsaday iyo mid laba baxsaday, kan labada baxsaday inuu Ilaahay kaga baraka badiyo kagana ajar badiyo kaa kunka baxsaday. Niyaddaa la isdheeryahay, taabuu Ilaahay eegayaa. Isagoo wax bixinta Ilaahay fiirinaya ayuu Ilaahay tanna fiirinaya. Meeshaa ka soo bixisa wax ka baraka badan, ka khayr badan Ilaahay ha kuu geliyo. Waryaa qaadanaya boqolka sideedaad? Waryaa qaadanaya boqolka sideedaad? 10. Okay, waa diri kartaa. Nambarka ku soo celceliya, billah calaykum, nambarka ha lagu soo celceliya. Dadka nambarka qoraya, nambarkii ma arko. 10-ka waxaad ku diri kartaan nambarkaa lagu soo celcelinaya insha Allahu tacaala. Yaa 10-ka sideedaad, boqolka sideeda qaadanaya? Yuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa? Yuu Ilaahay darajooyin kor u qaadaa? Dhagax dhalaalshe soo qabsa insha Allahu tacaala boqolkii sideedaad. Haddaad naga qaadsid dhagaxow, waxaa noo haraya un toddobo. Toddobaa noo haraya, toddobaa noo haraya. Dhagax hadduu qaato boqolka ma soo qabatay? Okay, haddaad soo qabsatid dhagaxow, boqolkii sideedaad baa naga dhacaya, toddobaa noo haraya. Markaa soo qabsa insha Allah saan u hubinno. Nambarka bin lama saari karo, waa nambarkaa lagu soo celcelinayo oo walaalkaa uu soo qorayo. Magacana waxaa soo baxaya Moxamed Cabdi Shire. Yaa qaadanaya boqolka sideedaad? Yuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa?
Ustaad.
Hal mar, hal mar.
Wiilkiyaa
Daaci Nabiil, Daaci Nabiil, lambarkan oo S qofka ugu qoran tahay uu soo qoray maxaa waaye? Lambarkan S qofka ugu qoran tahay muud ma saari karaa qofkan? S qofka ugu qoran tahay ma aragtid miya? Nin wadaadadii
Haa, waa arkaa. Muud saar, muud saar ustaad. Shaqa kuma lihi, shaqa kuma lihi.
Haye.
War yaa qaadanaya boqolkii sideedaad? Waa yaa qaadanaya? Yaa qaadanaya?
Ibn Cabdallah, wiil waxaa jira ee Romaan ugu qorneeda daaya daaciga kow oo bilaabayay boqolkii wuu soo tuuray wiilkaas, aabbihiisoo dhintay in loogu duceeyo rabaa. Marka u duceey insha Allah ninkaas.
Ilaahay aabbahaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay dunuubtiisa ha dhaafo, Ilaahay darajooyin badan kor ha ugu qaado. War aamiin dhah, war aamiin dhaha. Ilaahay darajooyin kor ha ugu qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka waxaa jirta camal marka uu dhinto camal aanan ka go'ayn isagoo dhintay. Waxaa ka mid ah inuu ka tago cunig iyo ubad saalixa oo wax uu sadaqeeyo, duco iyo khayrna uu reeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaas Ilaahay magaciisa ha raajiyo, Ilaahay dunuubtiisa ha dhaafo, aabbana Ilaahay darajooyin kor ha ugu qaado jannada, Ilaahay dunuubtiisa ha ku dhaafo, qabrigana Ilaahay ha ugu iftiimiyo, xasanaad badan iyo Ilaahay qabriga ha ugu geeyo. Adiga bixiyeyna wax ka badan Ilaahay ha ku soo geliyo. Saad aabbaha iyo waalidka aad baari ugu tahay, kuwaa dhashay Ilaahay baari ha kugu noqdaan, kuwaa dhashid maalinkaa dhimatay Ilaahay kuwa wax kuu bixiya
Waan ugu duceynaya insha Allah. Hadda u sheegaya culimada markay soo gaarto, waa u sheegaya culimada insha Allah walaashay.
Insha Allah ha iga dhexgelin. Haye, Ilaahay meeshaa aa ka soo bixisayna wax ka badan Ilaahay ha kugu bedelo, barake iyo khayr, caruurtaada kuwa baari kuu ah, xaaska haddaadan qabinna Ilaahay mustaqbalkaaga ha kuu ifiyo insha Allah.
Allah, walaal, hadday soo gaarto Insha Allah.
Daaci Nabiil, muudgal, Allah ku barakeeyo, hawshaa wado, muudgal.
Sideeddii baynu maraynaa, sideeddii baynu, sideed qof baan rabaa oo min boqol boqol ah. War sideeddaa iga aamusiiya, waa sideed keliya. Waa xiiqay. War aawa tiimkaygii? War dadkii khayrka iyo wanaagga jeclaa aaway? War tiimkii Ilaahay aaway? War alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun aaway? War 800 keliya weeye.
800 kila xaafad kuma filnaan laga yaabaa. 800-da yaa 100 qaadanaya? 100-ka ugu horeeyaa qaadanaya. Live ka share gareeya insha Allahu tacaala. 100-ka ugu horeeya sideeddaa qaadanaya. Shaashadana gargaraaca, halka milyan hala gaarsiiya shaashadda. 800-da 100-ka ugu horeeyaa qaadanaya. Na aamusiiye insha Allah. 800-da naseexiya walaalayaal, waa inaanu seexanaan rabnaa, waa 6 saaco habeennimo, waanu xiiqnaysaan u hadlaynay. Sideedda ayaa 100-ka ugu horeeya qaadanaya. Yuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa, yuu Ilaahay darajooyin kor ugu qaadaa. 800-da 100-ka ugu horeeya farta soo taag. Okay, Dhagax Dhalaalshe inuu soo qabsaduu rabaa, 100 buuna yidhi, ma aqaan, soo qabo 100-ka ugu horeeya hadduu dhagax naga qaado.
Waa soo qabtay.
Toddobaa noo
Waa soo qabtay. Yani keliya hanoo xaqiijiyo, maadaama uu soo qabsan kari waayo, hanoo xaqiijiyo inuu 100 bixinayo, hanoo xaqiijiyo.
Okay, 100 buu soo qoray.
baan bixinaya.
100 buu soo qoray.
Bas 100-kaa noo qor marka, hadday saas tahay noo qor, dhib ma laha.
Ah, qofka haddaan soo qabanay iyo haddaanu soo qaban dee wuu hadlayaa. Okay, qof kalaa soo qabsaday.
Ah, Dhagax Dhalasha ugu qoran soo ma? Hadda waan kuu soo dirayaa magacyada.
Qofka soo qabsadayaa waaye.
Hadda waxaa soo qabsaday qofkan farta soo taagtay, la hadal, dhib ma.
Okay, imise walaal? Qofka soo qabsaday imise walaal?
$2.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshaa kasoo bixisay Ilaah ku barakeey. Meeqa jir baa tahay?
Waa bax, waa bax, ka soco.
Wiil yar baan filayaa, cod wiil yareed buu u yahay. Meesha aa ka soo bixisay Ilaahay wax ka badan Ilaahay ha kuu geliyo, Ilaahay cumriga ha kuu barakeeyo, korna Ilaahay ha kuu qaado. Okay, toddobaan marayaa, soo ma aha?
Ha ha ha.
Okay, toddobadaa 100-ka ugu horeeya, saddex baa naga dhacay. Allahu akbar. Toddobada ugu horeeya, 100-ka ugu horeeya, toddobada ugu horeeya, 100-ka ugu horeeya. Okay, Maxamed Xasan soo qabo.
Khadka iga xun. Khadka xoogaha iga yara xun.
Toddobada ugu Maxamed Xasan soo qabo.
Nin wax badan og qofka ugu qoran tahay mood ama block saar, block saar.
Okay, soo qabo qofka 100 soo qoray, Maxamed Xasan soo qabo insha Allahu tacaala. War waa $100. Waraawa dadkii wax baxsan jiray, waraawa kuwii khayrka jeclaa, aawa kuwii wax bixinta lagu ogaa, aawa kuwii Ilaahay ammaanay, rasuulkana ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Maxamed, ma soo qabatay 100-ka ugu horeeya?
Walaal, Allah ku barakeeyo. Yarka live-ka saaran waaye ee ku jira ee lambarka aad soo qaadata, Allah ku barakeeyo. Lambarka meesha ku qoran ku dir.
Toddobada 100-ka ugu horeeya.
Lambarka meesha ku qoran ku dir.
Toddobada 100-ka ugu horeeya insha Allah. $2,300 baa naga dhacay. Haa walaal, dugsiyaa la dhisaaya, dugsigana waxa loo dhisaaya waa caruuro agooma ah. Waa yaa koor dirametry kitaab axaadiis ah iga daa rabaa. Okay, yaa ku diraaya? Okay, haddaad diyaar tahay Falastiina, imisaa bixinaysaa? 100 soo qabo inaan hubinaa rabnaa.
Waxaa moodaa Ustaadii, wax yar, waxaa moodaa walaalihii lambarada noo soo qoraya inay naga mashquuleen. Waxaan rabnaa inay lambarada noo soo qoraan.
Haa, way mashquuleen. Maxaa weeye, daaci Nabi baa naga mashquulay, naftirkiisaa mashquulay.
Lambarada noo soo qora.
Daaciyo dadkaa kula jooga nambarada soo qora ku dheh.
Samaynaysid pin saara pin Saara commenti mid kamid a pin saara.
Maya ustaad, lambar hawsha leen ku jiri maan mashquulin.
Pin ma la saari karo.
Nambarada ha lagu soo celceliyo, nambarada ha lagu soo celiyo.
Nambarada soo qora.
Toddobada Midda kale, Maalikiyo wiil baa Maxamed Xasan ay ugu qoran tahay inaa u dirtaan filayaa.
Abubakar, pin lama saari karayaa? Maxamed Xasan.
Kee ustaadii?
100 buu imin badan soo qorayay inaa u dirtaan. Maxamed Xasan, haddaad ku jirtid message soo qor insha Allah. Wiilka 100-ka soo qoray message soo qor.
Anaa soo qabanaya.
Toddobada ugu horeeya, 100-ka ugu horeeya, haddii aad bixinaysid nambarkaasaad ku diraysaa, waadna sheegaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad qarsanaysid uu nambarkaa ku dir, laakiin toddobada 100-ka ugu horeeya, toddobada 100-ka ugu horeeya yaan u ducaynaa. Yaa barake iyo qiimo iyo qaaya meeshan kala tegaya? Toddobada 100-ka ugu horeeya. Dumarkii wax baxsan jiray aawe? Dumarkaa wax bixinta ku fiicnaa, ragga ma aqaan bakhaylnimada xaggay ka gashay, dumarkaa inta badan ku fiican.
Ustaadii, wax yar, Allah ku barakeeyo. Dad waxaa jira lambaro soo qoraayo, lambarada meesha anaga aan ku soo qoranay lambaro aan ahayn soo qoraayo. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War waxa loo aruurinayo wax waa agoon waaye, waa agoon waaye, agoon masaakiina waaye. Ma hadda agoon masaakiinaad rabtaa wixii loo aruurinayo inaad dhexda u fadhiisato oo isbaara u dhigato?
Okay, Aamina soo qabo. Aamina soo qabo, Aamina soo qabo, yuusan kaa libdhin messageka. Aamiin, aamiin, ilo 100.
Amiin.
Soo qabo.
Amiin, waa arkay, waa ujeeda. Marka walaalayaal, lambarka aad soo qoraysaa naga daaya, isbaarada joojiya, Ilaaha idin barakeeye.
Mid baa maalin anigoo live ku jiro masaajid wax u aruurinaya ayaa masaajidka wuxuu ka qaatay wax loo aruurinaya $700.
Ibnu Cabdallu ku qortay, 700 buu la haaday. Marka Ilaahay ka cabsada. Okay, Aamiin, imisaa isku qortay? Lacagta waxaa loo dirayaa agoomaa loo aruurinayaa si loogu baro Qur-aanka Ilaahay. Lacagta waxa loo aruurinaya waa agoomo. Agoon qofka aqoon waa qofka bilaa aabbaha ah, aabbihii garabka u ahaa oo wax siin lahaa oo garab istaagi lahaa oo waxbarashadiisa kafaalad qaadi lahaabaa ka geeriyooday, waana caruur yar yar, agoomaa loo aruurinayaa. Amiin, imisaa bixinaysaa? Aamiin, imisa waay? Aamiin, ma maqashaan? Ani ma maqlo inuu hadlayaan filaya waa
Intaan block saara ay ku qoran tahay give or not.
Aamiin, ma imisaa bixinaysaa walaal? Waan kasii soconayaa markaa. Walaalayaal, waxa lacagta loo aruurinayo waa walaalo agooma ah oo Qur-aan iyo culuum diin iyo axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu barayo. Aakhiradoodii iyo adduunkoodii baa lagu badbaadinayaa. Waxaad u bixinaysa ma aha wax iska baxaya. Wiilkaa walaalka ah ee Nabiilay ku qoran tahay ayaa arrinkaa gacanta ku haya. Step by step buu insha Allahu tacaala idinkula socodsiin doonaa meeshay wax marayaan. Hadda waxaynu aruurinay $2,300. Alxamdulilah, hal saac baynu ku jirnaa live-ka, lacag fiican baynu aruurinay. Waxa aynu rabnaa inaan 2000 buuxino, cafwan, $1,300, 2000 baan rabnaa inaanu buuxino. Yaa qaadanaya? Toddobaanu maraynaa, boqolka toddobaad yaa qaadanaya? Maxamed Xasan, mar baad soo qortay 100, boqolka toddobaad yaa qaadanaya? Soo qaba Maxamed Xasan hadduu soo qabsanayo.
Ustaad Ibn Cabdallah, boqolaa soo dhacday. Xasan Maxamed Jaamac.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, wiilkaa ma is qoray?
34, 26, 11.
Ma ku daraa toddobada? Ma ridaa, Maalikiyow?
May, magacaas anu kolley iima qorno, Xasan iima qorno kolley, ma garanayo. Laga yaabay in dee ana magacyada aan qoranayo waxaa weye magacyada TikToka meesha qofka ugu qoranaa qoranaya.
Wiilka Romaan baa qoraal soo qoraya: Aabbe Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, darajooyinna Ilaahay kor ha u qaado. Adigana ubadkaaga iyo carruurta aad dhashid kuwo baari kuu noqda maalinkaa dhimatid Ilaahay ha kaaga dhiga. Waa la wada socdaa, aabbe meeshuu aada unbaa ugu dambeyn aadaysaa. Carruurta aad ka tagtid kuwo sidaa aabbe aad u xasuusatay kuu xasuusta Ilaahay ha kaaga dhigo. Ilaahay dunuubtaada ha dhaafo, darajooyinna Ilaahay kor ha ku qaado, magacaaga iyo maamuuskaaga iyo sharafkaagana Ilaahay mid sarreeya Ilaahay ka dhigo. Okay, Deesha Qurxi soo qabo, 100 baa ku darsanayaa bay tiri, soo qabo. Ilaahay idin barakeeyey. Shanta iga xira hal mar, shanta hal mar iga xira. Deesha ma soo qabatay? Shanta hal mar iga xira. Barnaamijka waa agoomaha wax loo aruurinaya. Live-ka marna yuusan hoos u dhicin. Shaashada gargaraaca, shaashada 1 milyan baa rabaa inay gaadho. War qabiil iyo qabyaalad oo ku gargaraacdaan, shaashada gargaraaca, shaashada tasbiix ka dhigta, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah ku dikriya intaad garaacaysaan. Qofka lacagta bixinaya oo dhahaya lacagtaa baan isku qorayaa, insha Allah tacaala soo qabsa, waa lagu soo qabanayaa. Live-ka un aqbal. Toddobaan marayaa, weli qof iga riday toddobadaa ma hayo.
Ustaad, hal mar Waxaan sheegi rabaa hal mar lambarka ay Zakariye iyo ay soo qorayaan.
Deesha Qurxi ma soo qabatay? No, lix baan marayaa, lix baan marayaa. Maalikii lix soo maaha?
Ay soo qorayaan. Labadaas lambar kusoo kala dira. Midkaas hadda oo shanta ah.
Maaliki, lix baan marayaa.
Ustaadii.
Toddoba waa la soo diray.
Xaawa gabar la yidhahdaa soo tuurtay.
Toddoba waa lasoo diray, waa sax, waa toddoba waa lasoo diray. Lix hadda maray.
Boqol kale ma la soo diray?
Haa, 100 kalaa lasoo diray hadda.
Yaa soo diray?
Maxaa ku qoran magaca ku qoran? Maxaa waaye?
Xaawo, Xaawo.
Okay.
Xaawo waa mid cusub. Ku daraa.
Waxaa ku qoran Xaawa Maxamuud Alasow.
Okay, waxaan rabaa si dadka aysan iskugu dhex qasmin, qof walbo lacagta markuu soo diro ciwaanka TikTok waxa ugu qorana ha noo soo raaciyo si aan gooni ugu qorno.
Ha u qor, u qor qofka message u qor, Daaci Nabiilow, ciwaanka TikToka maxaa kugu qoran ku dheh.
Markuu soo diro ciwaanka TikTok maxaa kugu qoran?
WhatsAppka hadday igala soo hadlaan waa u qoraya insha Allah, waa diyaar.
Okay, maxaan sameeyaa, Maalikiyow?
Sheega, waxaa idhi dadka lacagaha soo diraayo, markaa lacagta soo dirtaan isla lambarkaa lacagta kusoo dirteen save garaysta, kusoo dira.
Walaal Xasan, okay, sug qofkan.
Marka waxaa dhahdaan
Walaal Xasan Maxamed Jaamac waa aniga. Ummu Aamina waan soo diray.
Xasan Maxamed Jaamac ma soo baxay?
Waa kaa marka Umu Aamina.
Xasan ha waa kaan kuu sheegayba, Xasan wuu soo baxay, waa kii horreeyey, 100kii horreeyey waay.
Okay.